Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta ku xulan channelka Soomaali Network Class. Waxaa loo siday course-kan la magac baxay CompTIA Security Plus. Video waxaan ku eegi doonaa mid ka mid ah barnaamijyada dhibaatada wata oo si softwareada ama weerarada dhibaatada wata, kaasoo loo yaqaana spam. Ka spam attack baa loo yaqaanaa. Qaacido waxaad ila ogsoonaataa saddexdii hore oo kala ahaa spywareka iyo adwareka iyo ransomware, maadaama mid walba waar ugu dambeysay waxa weeyaan system bay ahaayeen, laakiin spamku waa nooc ka mid a weerarada, kaasoo shaqadiisu waxay tahay weerarka inuu kuusoo dira xaysiisyo iyo fariimo, fariimaandhaw xaysiisyaana dhihin, fariimo badan ayuu kaaga soo diraya dhanka emailada ama dhanka text messageda ama dhanka phone callka kaaga soo diraya ama dhanka social media kaaga soo diraya. Sababtuu kaaga soo dirayana waxa weeyaan siduu ku mashquul geliya ama uu magaranaysaa uu farasyo kale ugu soo dhex qarsado mala socota ayaa waxa weeyaan. Marka waxaa leeyahay spam waa any kind, waa nooc walo unwanted ama unsolicited digital communication, waa nooc walba ama waa rasaa'il walba ama waa message walba kaasoo computerkeena kusoo loogu soo dirayo si inaan inagu rabin. Oo badanaa Gmailadu waxay leeyihiin, haddaad computerkaaga Gmailkiisa aad aragtid ama adeegtid, waxay leeyihiin meel ay ku ururiyaan spam emailiska. Marka haddaan Gmailkeena qabano, haddaan marka Gmailka qabano, Gmailka imika haddaan yar dul qabano, aan eegno, bal u fiirso, wuxuu leeyahay meel loo yaqaana spam uu ku ururiyo Gmailkeenu fariimaha loo yaqaana spamka ee inaga aynaa rabin ee dhibaato ku keeni karaya. Haddaan imika Gmailka imano, okay, insha Allah kan Gmailkayga dhabtaa maha, laakiin ma horaan ku dhufano, hoosan degno, spam. Halkan maxaa ku qoran? Spam. Spam maxaa lagu ururiyaa? Messageyada aynaan rabin, messageyada aynaan rabin aa lagu kaydiya ku wareegaya. Badanaa kan Gmailkan adeegsada maaha, waa iska secondary weeyaan ama computerkan ku duubay kaliya weeyaan, laakiin maaha kaygii caadiga kayaan waqti badan haynoo wareego. Marka waxa weeyaan spam waa ka messageyada imika soo halkaa yaal, imika afar buu haya. Waxa weye messageyadeen waxa weeye ama Gmailkeena wuxuu u fahmay waa messageyo aynaan inagu aynaan rabin, waa unwanted emails. Marka weerarkan oo kale faa'iidooyinka iyaga ugu jira waxa weeye inay message badan kuusoo diraan oo kale, inay computerkaaga mashquuliyaan oo kale, ama inay Gmailkaaga buuxiyaan oo kale, ama shaye ay rabeen kugu soo advertising gareeyaan oo kale. Marka waxaan rajeynayaa erebixinta loo yaqaana spam laga fahmo oo ah waa xog walba ama waa email walba ama waa message walba kaasoo aynaan inagu rabin. Marka halka lagaaga soo diri karaya imsa meelood weeya, way badan yihiin. Halka email ahaan waa lagugu soo diri karaya, email ahaan waa lagugu soo diri karaya, text message ahaan waa lagugu soo diraya, phone callka waa lagugu soo diri karaya, social media waa lagugu soo diri karaya, sida Facebookii, YouTube-kii, Twitterkii, wixii kale la halmaan. Marka waxaan rajeynayaa spamka in la fahmay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.